Halkaan hadda meeshaa laba wiil oo meydaa yaallay, waa dul maray. Markaan gaarigaa ka soo degay baan dul maray. Sharaf bay waxay ii ahaan weyday wiilashii ama Harti ama Puntland baa waxa weeye qorigaa ka cararay oo aan dhiman oo dhaawacmin oo la qaban yaa taasaan ka diriiray inaan qori u laabto ama aan ku dhinto ama aan waxa weeye qorigay aan waxa weeye ama aan soo helo. Saasay igu kaliftay. Nin weyn oo cero leh baa wuxuu yidhi ka taga khaniiska khaniisku dhaa xalay ahayn barkii buu nagu soo guureeyey. Wiil yar oo wiilkaa leeg baa wuxuu yidhi marka maxbuuskaa baa qortaaga saxaara iyo xaalaan ku dhaa wallah adaa dhimanaya hortii. Waxaa ogaataa nin marka raganimadu inaysan ahayn yaraan iyo weynaan, hadba ninkii la gashay ay tahay.
Kulanti waxaan daawadayaal, maanta waxaanu la joognaa Maxamuud Maxamed Samantar oo loo garan og yahay Adan Sandheere. Waxuu ka mid ahaa saraakiishii laga soo daayay xabsiga magaalada Hargeysa. Dhowaanahana waxay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood, halkaasoo soo dhoweyn loogu sameeyey. Adan taariikh ka gooniya taariikhaha raggii la socday ayuu maanta inoo ka sheekayn doonaa. Waxaanu ku sugannahay bartii lagu qabtay. Taariikhdaasi waa taariikh dheer oo markaanu weydiinay wax badan oo taariikha ayuu ka sheekeeyey. Isaga ayaan bal mikrafoon ku wareejinayaa.
Halkaan waxa weeye laba taariikhood oo adag baa halkaan aan iga soo maray. Mid waa maanta aan nabad ku baashaalayo oo shaalkaygu qararka ii suran yahay, tusbaxayga sito, jawiga jawi adduun ku jiro, farxaddii farxad iigu badnayd baan maanta ku jiraa. Noloshayda tii iigu adkaydna ayada ruuxa geedkaan aan taagna dugsigaysa iigu soo madhay. Maalinta 28-kii bishii 28-kii, maalintii aartay la qabanayey baan aniga halkaa laygu qabtay. Sababta laga qabtana waxay ahayd gaari ka cararaya yool intaas wada xabad iyo yoolkaa baa halkaa geedkaasaa qorisuunku iga qabsada, geedkaana hadda dabadeeda. Sida waxay u dhaceen, geedkaa laantaasaa iga qabsatay, hoshaasna gaariga waa kusii dhacay. Gaariga xoog buu socday, haantaa cad buu maray, muddo hadduu socday gaariga waa ka soo haray.
Qorigii gaariga xoog u soconayo oo yool ka cararaya ayaa geedkan
Yool ka cararaya baasha ku dhuftay, weliba dhinacaas uu ku dhuftay geedku. Gaarigu khatar buu ugu sigtay inuu ku dhaco.
Dabeedna qorigaagii baa
Geedkii qorigaygiiba loo haray. Go'aan baan qaatay qorigayga inaana ka tegin, inaan ku dhinto, inaan ku dhaawacmo, inaan baxsado. Saddexaas baa waa ii soo horay, laakiin waa lagu qabanayaa, maxaabiis ahaan baa lagu kaxaynaya. Marra kuma fekerin. Halkaas aan imid, qorigaygii baan halkaa ka qaatay, taangi iyo beeba iyo dhuundha shiikaa baa halkaa igu yimi. Qorigii waa sitaa, dhuunta dhashikaha waa u dambaysaa. Beebihii baa istaagay inuu maruu damcay, meeshaa dubaalayaabuu dib miskaha uga ritay. Inuu maro meeshuu baakinku baneeyey baa waxaa isku soo horgeysayey dhuunta dhashikahay. Dhuunta dhashikahay marka hore taangigiina halkaasuu istaaga ka dambeeya. Dhuunta dhashikaha markii arki istaag baan idhi, ii celi baan idhi, iyagiibu imooday, waa u booday, waa raacay, waa u jeedaa. Marka meeshii baabuurtii goortay arkeen inaan anigu gaariga raacay, baabuurtii waa dareedha. Waxay ugu dareedhay laamigaasa qaaday. Haddii baabuurtii dareedhay, meeshiina baneeday, bannaankaas qurcaa bannaankiisa goortaa marayey baa waxaan ii celi, alaaba iga dhacday bareega. Baabuurka Somaliland waa baabuurka aarsa dhunta dhashikaa, waa baabuur caan, waa baabuurka qabanaya aarsada iyo Cabdimadalab. Kaasaan la socdaa.
Kumana oga inaad ka tirsan tahay ciidamada la dagaalamayay?
Ima oga. Marka hore inaan ayaga ahay bay ii qaateen. Markaan leeyahay alaabaa iga dhacdaan ka harayaan, iyaga bay ii qaateen. Dee waxaan islahaa waa ayagii. Naftaydaan maaraynayey, waa ka soo haray, buurtaasaan ka baxay, halkaas buurtaa dheer kortaan ka baxay.
Nimankii raacday halkaas ka dhex galeen, marka nimankii raacday ma ii celaa tir gaariga?
Ii celi baan idhi, alaab baa iga dhacday, alaabna igama dhicin. Foodu bareega cagta su u saaray baan ka booday, maxaa qorigayga ilaa nin diyaarsan baan ahaaye. Lowgaasaan xoogaa dhulkaa ku dhuftay, dhowgaasaan cambaarkii hore o dhan ka socon waayey, kurtaasaan ka baxay.
Kurtaa markaan ka baxay waxaan arkay ciidamo ilaa duudmadoobaha ah ilaa laamiga ilaa xero ana ku jira. Haddaan arkay ciidankaa intaa tiro leeg inaana dhex mari karin, kana baxsan karin, bohol la gala iyo geel lagu dhinto midna aysan lahayn, lana dagaalan karin, qori kaana ku waji karin. Meel kaan oo baag iyo ciidamada ay u ooli jireen oo haddeer halkaan oo fadhi noo ahayd kuwa jooga baan ku beegma. Anigu ma istaagin, mana fadhiisan, mana garan, ma toos baan u socday. Haddaan arka inaana baxsanayn, hadday sii socdaan marka waa la socon lahaa, kuwayaga xabad ku sii ridi lahaayeen. Nimanku waa rogmad, waa ka soo rogmadeen kuwayagii. Arrinkaas muxuu ahaa, kaas muxuu ahaa, kaas muxuu ahaa? Haddii cambaar rays lahaa oo la cambaar aamusnaa, annana aan soconayo, aana ku socdo, goortaan soo geliyey baan waxaan idhi waa iyagii, waa iyagii, dee waa kuwaa sheegaysaan baan ku yidhi. Tuutihii baa lagala baxay, qorigii ka fogooba, qoriga dhig baa waa dhigay, waa sababta tuutihii iyo qori waxaa lagala baxay, kabihii iyo wixii waa laysoo qaaday. Marka waxaan is leeyahay keligaa baa lagu hayaa oo maxaabiis, raggan kale warkama hayo. Halkaasaa soo maray meeshaa goortaan marayay kurtaa xunta ah ba aarsadoo gacanta madaxaysa si ugu dawanta, gacantu saa tahay oo gaari saaran baa laisu kaya keena. Gaarigaas aniga liigu wareetay aarsade. Markaasaan waxaan is iri weli hilba badan baa yaal meesha aarsade lagu qabtay. Aniga taariikhda meesha igu soo madhay midna waa jawigaan maanta ku jiro, midna waa jawiga midda noocaasa. Waa labadii nololood, midna u macaaneyd oo u fiicnayd, midna u adkayd bay yahay, sidaasay yahay. Markii aniga laga qabtay, nin weyn oo cero leh baa wuxuu yidhi ka taga khaniiska, khaniisku dhaa waxaa leeyahay markii buu nagu soo guureeyey. Wiil yar oo wiilkaa leeg baa wuxuu yidhi markan maxbuuskaa baa qortaaga saxaara iyo xaalaan ku dhaa, wallahi adaa dhimanaya hortii. Waxaa ogaataa nin marka raganimadu inaysan ahayn yaraan iyo weynaan, hadba ninkii la geshay ay tahay. Ninkii noocaas ah xabsiga Hargeysa lagula soo xiran, anna turigaan ku jiraasna tuugaa lagu soo xiran.
Ninkii maalintii dabca inuu ku dilo.
Maalintaas ah.
Dabca inuu ku dilo baa lagula soo xiray.
Waa layla soo xiran, waana is waraysanna, masaajid balooga ku dhex yaal baanu isku waraysanna.
Isaga marka maxaa lagu soo xiray?
Isaga kolle dembi uu dowladda ka galay, laakiin isla ayaamii baa lasii daayay.
Maxaa ku ogaatay marka inuu isaga yahay?
Waxaan ku ogaaday waa aqooday, waxaan isiriniyo, waxaan eriniyow weligan ma is aragna. Wuxuu yidhi maalintaa boomaha iyo qabtay ee garanta, maalintaa boomaha iyo garanta qabtay baan is aragnay bas. Intaas ana ku weydiinaya baan yidhi, wax kale Soomaaliya yaala. Laakiin waa wada shaahi jirnay waagi dambe, waa is wareysan jirnay, waa isbarana markii dambe. Isla ayaamihiina dembi yar buu midhaa lagu haystay oo waa ka soo baxa. Hadda noloshaasa iga soo madha meeshaa.
Maalintii marka dagaalku noocee ah, sidaa haddaad tilmaamtid, maxaa xasuustaa?
Maalintaa wax yaroo iska seegaa nagu dhacay. Guusha annagaa markii hore wadanay, habeennimaan halkaa gallay, buurahaasaanu Somaliland ka dejinnay, cadowgii waanu rognay, waanu jebinay. Dee ninkii arkayey wixii habeenkii halkaa ka baxayey waa ninkii ama loo ninkii arkayey waa arkayey. Waxaa laga yaabaa ummad badan oo habeenkii joogta ama arkaysa hadda inay daawan doonto ama warkay dhegaysan doonto, laakiin annaga xoogaa gurmud xumaa markii dambe la heshay. Dee wiil qori ah kaa wata ama beekaam wata, taangi iyo suu iyo beebe soo dhex galay, muxuu ka qabanayaa? Waa waxba. Annaga markaa dambe saasaa naloo jebiyey, waa kaa.
Marka inaad qori ah ka u soo laabatid oo aad maaragtay inta baabuurkii aad la socotay ka soo hadhid oo niman cadowga soo dhex geshid oo qorigaaga u soo laabatid, maxay ka dhigmay? Sababta naftaada u biimaysa maxay?
Waxay tahay horta marka hore waxaan leeyahay naftu meelay ku bixi doonto Alla oge. Nin ha ku dacda roobin, ha ku dacda roobin, meesha ku bixi doonto Alla oge. Ha jeclaysan meelay ku dhiman doonto Alla yaqaan. Sharaf bay waxay ii ahaan weyday wiilashii ama Harti ama Puntland baa waxa weeye qorigaa ka cararay oo aan dhiman oo dhaawacmin oo la qaban yaa taasaan ka diriiray.
In qori u laabatid.
Inaan qori u laabto ama aan ku dhinto ama aan waxa weeye qorigay aan waxa weeye ama aan soo helo, saasay u kaliftay.
Marka qorshahaagu wuxuu ahaa inaad dhimatid ama aad noolaatid.
ama Ama noolaatay, labadaasu ahaa.
Qorshe saddexaad iguma jirin, laakiin iguma jirin ee waxa weeye intii maxbuus ahaan lagu qabto yaa baa Hargeysa 2 sano iyo bar ku xidhaan doontaa, ma garatay? Haddii laga qabtana Faysalkii aniga iga dul khudbaynayey yaa baa xabsi kaaga damaynayaa, iyadana kuma fakerin wakaa.
Waa gartay. Marka markii lagu geeyey xabsiga oo kale, maxaa ka xasuustaa lagu qaaday oo xagga lagu geeyey?
Xabsiga waxaan ka xasuustaa waxa weeye intii Gooja Cadday halkaan ahaydna haddee nabar cusub baa nabar niman nabar cusub ku yaal bay ahaydoo xaaladahooda lama koobi karin, ma garatay? Haddeer war waxa warar xunxun inaan gudgudbiyo ma rabo, soo maha? Niman nabar ku cusub yahay ama waxbay ku dilayaan ama waxay kugu dhufanayaan ama waa ku caayayaan ama waa kugu farbaxsanayaan ya. Laakiin haddii aanu nala qaado xabsiyaas ama Burco ama Caynaba ama Hargeysa tagnay, si wanaagsan baa noola dhaqmay oo maxaabiisaha kale iyo annagaa noola xurmo badnaa ka halkaan. Hadda meeshaa laba wiil oo meydaa yaallay, waa dul maray. Markaan gaarigaa ka soo degay baan dul maray. Laba nin oo raggay ahaayeen oo tuutay qabeen na waa arkayey, laakiin fursad baa waxay siin weyday inaan rogrogo ninka meydkiina markiiba waa dhalan doorsamaa. Fursad baa waxay siin weyday inaan rogo, aan idhahda waa ina hebel iyo waa ina hebel. Saasaan u dulmaray. Qorgiina waa markii hore ka qaateen, waa dul maray. Anna naftaydan la cadiya, mar hadduu meyd yahay maxaa waxba isuguma naalo halkaa. Saasaan u dulmaray.
Intaadan gaariga fuulin baad aragtay?
May, markaan gaari ka soo degay soo socday aan buurta ku socday. Marka waka ale baabuurta hadda meel laba ka soo baxaysaa dhunta dhishikaha hadda goolada gaarigaas ka soo laabanay, waa ka soo laabanayay. Labada keena waa ka soo horreeyeen. Halkaasaan ka fuulay. Beebahu halkaasuu istaagay, saasuu ii fiirshay, dhinacayguu istaagay, way ii yiqinsaday. Halkaasuu dabaaladaasuu miskaa ka ritay. Dhunta dhishikaha baa sida hadda gaarigaasoo kale, gaarigaasoo kale saas kale u soo hormaray. Markuu u soo hormaray baan waxaan is idhi naf baan beeda. Marka waa meeshaan kaa leeyahay midada dhulka taal haddii yaa lagu bareeyo iyo ta kor loo hayo, ta dhulka taal baa oranaysaa.
Marka adiga dadku waxay isweydiinayaan oo nimanka raacay muxuu markii dambe isugu sheegay?
Waxaan isugu sheegay marka hore gaariga waxaan uga soo degtay waa baxsan ka dhaalaan is halkaan cidlo ku ogaa. Marka dambena waxaan isugu sheegay dee mar haddii aniga afarta arood layga joogo, waajib bay waxay ku noqotay inaan isa sheego ama aan noolaado ama aan dhinto. Yaa haddaan fiirfiiraado ama aan qori la baxbaxo, yaa dee waxba xala ma keenin.
Marka waxaad ku tiri waa anagii.
War waa annagii baan idhi goortii yar kaas muxuu yahay kaas dhowr jeer iyo iyagina aan la taagna baan war waa annagii bay ahayd maalintaasu.
Maalin adag.
Maalin bay adag bay ahayd. Maalintaasna jawigeed bay lahayd, maantana waktigeed bay leedahay.
Aad iyo aad. Maanta halkaasaad joogtaa.
Ma garatay?
Kama waxaa wada go'aaga
Marna qorshaha iguma jirin geedkii iyo meeshii beebaha kaga baxsatay iyo meeshii waxa weeye gaarigaa kaga degatay iyo meeshaa qoriga ugu soo noqotay iyo sidaana jawigaanu saa u wanaagsan baa isugu kaa beegmaya oo waxa weeye waa adduun, laakiin marna aanu qorshaha kuma darsan.
Aad iyo aad waa iska.
Maalintaa maalin aad u kulul baya, sababta waxa weeye ninka halkaa gaariga ka raacay beebahuna dubaaligaa u taagan yahay oo rabo inuu dib ugu soo baxo oo maro. Waa aniga ii diyaar garoobay, aniga ii diyaar garoobay.
Macnaha marka gaarigu markuu kala wareegaya aduu kuu diyaar garo.
Aniga ii diyaar halkaasuu istaagay, wuu i fiirshay, saasuu ii fiirshay, wuu i aqoonsaday, halkaasuu miskaa ka ritay hore inuu soo baxo. Dhuuntaasaa marka gooladaasaa marka hore dhuunta aniga iga qarinaysay. Inta gaarigaanu taagnaa, taangiguna halkaa taagnaa bay soo gashay meesha.
Markaad dhuunta taangiga maada raacay, dhuunta raacay.
Dhuuntii baan raacay, halkaasaan maray, quraacdaasaan kaga degtay. Waa dhuunta aarsada iyo cadundalaya qabanaysa weeye.